Marka like ha macna ma wala caadi caadi, dhima jiro wallahi, dhima jiro. Marka odayaashu waa loo baahan yahay, tan kale wiilku sheegayana waa loo baahan yahay, labadiiba waa loo baahan yahay dabcan, exactly, dabcan waa labada waa loo baahan yahay. Laakiin qaybta odayaashu markaynu dib ugu noqono oo dambe iyagaa meel fog inaga keenay oo sida runtii inagoo dhulka naalla oo tacbaanaho dusha laynaga marayo, dee iyagaaba asaaskiiba iyagaa inoo ahaaba de oo bilowgiiba iyagaa inoo ahaa, waxa inoo bilaabayba. Marka lama dhihi karo odaygii intaynu xagga iskaga xorno oo iskaga tuurno ayaynu mad kale. Marka haddaynu isku wadanno oo arrimihii saas u wadanno oo odaygiina geedkii inoo fadhiyo oo maaragtay aanu saas u wadanno, waa sax inaadeer, dhib ma laha. Wixayna kalena aan wadanano, laakiin odayga inaynu meel kaga dhacnana ma aha.
Nadar waxba kamuu sheegin, laakiin waxba kamuu sheegin.
Waayo Walaale, waxay inoo qabteen baase runtii waadax. Waxba kamuu sheegin walaale, waxba kamuu sheegin walaale, Ifraaxay, waxba kamuu sheegin. Laakiin waxaan sheegayaa ixtiraamka in odayaashaas ha loo ixtiraamo oo maarata oo sababta iyagu ay yihiin goosdambeedkii inoo yihiin oo mar walba marjicii loo noqonayay ay inoo noqdaan. Weliba dee gaar ahaan isla runtii dee waynu garananaa ereygii ereyadii dacaan baxay iyo
Isagu marjacaasuu leeyahay, yani ma maqlaan. Wuxuu uga socdaa un marjacaha ku ekaadaan furimaha ka baxeen.
Ha. Ha.
Inaadeer, su'aal baan ku weydiinayaa Cusmaanow, odayaal baad difaacaysaa shalay markii 60 wiil, inaadeer in yar dhegeyso, 46 wiil baa Ceergaaba lagu xiro, la afduubtay.
Inaan argacliya.
46da wiil oo la afduubtay waxaa lagu afduubtay calan ay wateen. Calankii baa meeshii la rabay in loo dagaalamo waa odayaashiina qayb ka mid waxay lahayn nabadda ha la ilaaliyo Ceergaabo. Nabadda la ilaalinaya maxaa waye? Ninkani anigiibu carruurteeda xirxirayaa, anigiibuu magaaladii wuxuu leeyahay marti baa ku tahay, nabaddan aan ilaalinayo aabaheed wastay maxay tahay? Odaygii macnaha meeshan dowladdii ka hadlahayn oday baa hortaagan, wuxuu ku leeyahay nabad ha la ilaaliyo. Marka ifahan meeshan ka hadlay, anigu waxaan kuleeyahay nimankani waa jamhad, jamhad ahaan aanu la dagaalano, odayaashanna ha ku noqdaan meelihii gartii meelaha kale, laakiin dagaalkan yaa waxba laga weydiinin.
Ina adeer, horta may maqashaa qaaliga? Waa saxan tahay inanka kale wuu saxan yahay.
May I agree. I
Dagaalka cid iyaga wax kuma weydiinayso, saxdana ma dhigaan. Nabadgelyada kuwa Ceergaabo joogay ka hadlay inaga inooma tirsana. Kuwa Ceergaabo joogay nabadgelyada ka hadlay iyagu tooday ka hadleen. Inaga garaadadeenu waa systemkeena iyo dibgeedkeena iyo dib u noqoshadeena, laakiin dagaaladeena iyagaaba yaa yiri garaad muxuu garaad Mukhtaar, annagu ama nabad ha ku yimaadaan ama xabad ha lagu tago, xadkaa la tegay.
Iyagaaba dagaal u diyaaraba.
Garaad saca garaad calina shalay wuxuu yiri annagoo fadhina noo imaamaysaan, horaanu u soconayna. Marka anagana nin Ceergaabo ka hadlay gurigiisa jiifo oo Musabix inta $100 ugu shuba kaarka odhanaya hadal, taas annaga looma tali. Haddaad taa ka wadidiyey, laakiin haddaad isimada ka wadid, waa xabadoo dhacasay ku jireen, 33 guddigay sameeyeen, shirarkoo lagu xirxiray ay qabteen, dowladday kuugu dhawaaqeen, xabadoo dhacasay Xamar ka degeen, xabadoo dhacasay dowlad kuu dhiseen, xabadoo dhacasay maamul kuugu dhibeen. Iyo farsi halgan innaga waxa ina baabiyey oo ina rogo oo ina iibiyey wuxuu ahaa siyaasi. Oday inama iibin. Hal garaad Hargeysa ma tegin, hal wiil baa soo, hal garaad baa tago, halkaa garaadna dan baa u geyso gurigiisa oo Laascaanooda oo meel kuga hoyda waay.
War wax waynu ka shalayna maba jirtee, meel wanaagsan bay maraysaae.
Garaadka markiisa haa.
Maxaa idin celiyey?
Maantana tanay u socdaan. Wuu sheegay garaadku, wuxuu yidhi annagu horaan u soconaa, dib uma socono. Isagaana inoo madaxa systemkeena iyo dowladeennana iyadaa madaxa, iyadaa weerarka qaadaysa, iyadaa dagaalka qaadaysa, iyadaa 25kii dhigtay, iyadaa hadda socota, iyadaa systemka Ceergaabo ka socota. Odayadan kale jooga ka hor imaanaya maamulka, kuwa Ceergaabo jooga nabadda ku dhawaaqaya, in waxba nagama quseeyaan kuwaas. Iyaga timekooda iyo jaaniskooda sida gabdhaha yar loo xidhaa loo xidhi doono. That's not.
Aad iyo aad.
Daanaa ku xigaan malaynaya.
Ku soco in adeer, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya dhammaantiin dhegeystayaasha idaacadda iyo milkiilaha Ifkana aad baan u salaamaya sida quruxda badan ee hogaaminaysa qolka sharafta iyo ismaqalka uu ku dhisan yahay.
Ku dhow in adeer.
Cabaar waan idin dhegeysanayey oo iska dariif garaynayey. Marka horta wiilkaa u dambeeyey, sida ay Ifka sheegayso, SSC waa doon dhan oo markab weyn oo badda dhex socota, qofka meel buu ka saaran yahay. Marka muhiimaddu waa ujeedka wiilkuna dee cidna mau maagin, ismina wax kama sheegin. Dee wuxuu arkay waraynu dee maamul baan dhisaynu maamulka u dayno. Marka waxaynu isku jahaynu u soconnaa insha Allah, fahamka guud ka qaata insha Allah. Inta haddaan kasoo gudbo, horta howluhu meel wacan bay marayaan maasha Allah, saan idinka dhegaysanaya saynu warhayno.
Madaxweyne ku-xigeenkii oo kusimaha doctoorkii maanta ilaa shalay waa ilaa Carooley uu ka bilaabay ilaa ka fuliyey. Marka maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha quruxda badan oo qabtay, horumarka uu ku tallaabsaday isagii garbaha la socdaba. Talweynaha reer SSC ee soo dhoweeyey, soo dhoweynta quruxda badan u fidiyeyna, ina aad bay u mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum. Howluhuna meel wacan bay marayaan, waa kala socdaan, madaxweyne xaggiibu jiraa. Marka maanta waxaan qabaa uray maanta maalin ku wacnaa ma jirto runtii. Ilaahay aynu ugu shukrino subxaana wa tacaala. Howluhu waa qurux badan yihiin, si wacan baa wax u socdaan. Maamulkeenna ama dowladda Khaatumo barakaysane maalinba maalinta ka dambaysa dee horay u socota. Weliyo gobonimo. An waxaan laakiin xoogga saara walaalayaalow, waxaynu qaban karnaa jira haddii dad qurba joog baynu horta u badan muudka galna qofka. Waxaan u malaya qurba joog baynu intaynu u badan nahay. Waxaynu qaban karnaa inagu siyaasad iyo wadankii iyo waxa ka socday waxba kama qaban karno. Dee maamul baynu u samaysanay iyo ciidan. Horay anu waxaan qabaa dadkeena qurba joogtayo roy taakulada maamulkaa horay aynu ka shaqeyno, aynu xoogga saarno. Laakiin haddaynu maanta oo dhan dee everyday siyaasad iska falaqayno, halkaa la yiri halkay ka baxday, dee wax weyn maaragtay waa iska qalbi wanaag, laakiin ma qaban karo. Laakiin waxaynu wax ka qaban karno waxaa jirta, inagu maanta jiidda ma tegayno, lugahana layna goyn maayo, dhakhtarna laynoo qaadi maayo, ciidanna ma nihi. Laakiin waxaynu qaban karnaa inaynu jeebkeenna insha Allahu tacaala maamulka aynu ku garab taagnaano. Weli wiilasha reer jiidda jooga ciidanka ee lagu seexdo ee dalka ka goon ka gees ka gees gacan ku dhigay. Waxaan anigu rabaa ifkoy weliba daa insha Allahu tacaala adaa daadiyaha qolka ee hawsha inaad xoogga saartaan qolyihiina waaweynka uliya war qof kastooba war sanduuqa ISIS wax ku rid. Waxaynu wax ku qaban karnaa maanta waa intaa. Lacag baynu u baahannahay, dhaqaalaynu u baahannahay. Maamulkuna dhaqaale la'aan meel u gaarayaa ma jirto. Laakiin haddaynu intaynu iska dherigno, dee wixii iska falaqayno, iska dareerno, haddana inaga bay ku noqonno, dee horumar la taaban kara maynu samayn. Laakiin haddaynu maamulkana iska rab taagno, naf iyo maal baynu iska rab taagno, intaasaanu guulo arkaa. Howluhuna waa wacan yihiin insha Allah. Ilaahayna nagu shukrino, dee guul iyo gobonimo insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maynaader, maasha Allah, aad iyo aad baad u saxsan tahay, aad iyo aad baad u saxsan tahay. Waayo maamulkeena inaadeer furihiisa iyo halgankiisa iyo horumarkiisa iyo guushiisu waxay ku xidhan tahay inagu saynu u garab istaagno dhaqaale ahaan, yacni maal iyo muruq iyo maskax intaba inaynu isla garab istaagno, wax ka barano maamuladii hore, waxyaalihii horeynu soo marnay aynu noqoto cashar. Adduunka qofka ugu wanaagsan waa qof wixii soo maray cashar ka qaata, horumarkiisuna maalintaas uu bilowdaa. Marka reer Khaatumo inay gacmaha isqabsadaan, inay maamulkooda muruq iyo maskax iyo maalba iskarab istaagaan, inay midaysnaadaan, inay iswacyigeliyaan, inay isu dulqaataan, isu tanaasulaan baa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Kulligeen hal meel baynu u soconnaa, laakiin hadalku waa margiyo, ninba meel buu u dhigayaa, ninba aragtidu meel bay ka tusaysaa. Macnaha ugu dambeeyaana waa aan guulaysano, aan midowno ayuu qof waliba jecel yahay oo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay. Marka ku socda.
Ifka hal qodob baan ku darsanayaa dadii ogolaata aan kay tegey 2 daqiiqo insha Allah.
Ku dar inaad ku dar.
Walaalayaal, qodobka kale ee muhiimka ah ee in wax ka qabano baan waxa weeye inaynu ilaalino midnimada SSC. Inagu maanta waad garanaysaa waddooyinka qaraarayaan soo marnay iyo midhihii qaraarayanu ka gurannay iyo saynu ahaan jirnay. Waxaad xasuutaan niman saxaabaaba waxay u yimaadeen niman baa salaamay oo ari la joogo, asiran waa gaalo, way laayeen. Ilahi wuxuu leeyahay: kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatathabbatuu. Saxaabada lagu leeyahay war idinba shalay saas oo kale aad ahayd, meeshii joogaan baad soo joogtaa.
Ninka riyada hayso
Walaalayaal,
Aad iyo aad.
Caaruun ku salaamaya aniyo waad riyoonaysaa.
War muudka galdi ninka qalbada jabantahay muxuu ahaa?
Walaal gobonimo qof baa dejiyey, yaa dejiyey?
Marka
Qof baa moderatorka ah.
Iska
Ku soco.
Ama ku socdo mise waa idin daaya?
Ku soco. Ku soco, ku soco mahe.
Marka
Keena ka hadlayna dee qof yaroo qalbadu duwanta lagu soo saarin meesha maxaynu kala
waad gara
Maba soo saarin inaad dhahay qofku ma wuxuu yaad og tahay samir yaasha.
hadalnaa? Door suu hadlayaaba ka garanaysaa inuu idoor yahay, ma hadalka waa idoor qofka.
Walla maxaa dabeecad xumo kaa buuxda niyow, ku soco.
Marka
Ku soco, ku soco inaad.
Marka walaalayaalow, waxa weeye aynu qodobka midnimada aynu ku tuurtuursanno, wixii aynu soo marnay iyo saynu isu geli jirnay aynu cashar ka baranno.
Cid kasta oo midnimada kala qaybinaysa SSC oo reero u kala qaybinaysa, walaalayaalow, waa inaad dagaal ku qaadaan. Midnima ina deeqda, SSC baa inaga badan, maasha Allah. Wata hadda ka gaagaadhay, dhulkeedana way u socotaa, wayna tegi doontaa insha Allah. Marka midnima inoo badana maanta, midnimaynu halkaa ku gaadhnay. Shalay meesha aynu taaganahay, maanta aynu taaganahay, last year maynu joogin, waad garanaysaa meeshaynu joognay. Marka qodobkaa midnimada wax badan buu gooyaa, midhihiisi waad aragteen. Cid kastoo SSC qaybinaysa, walaalayaalow, gacan bira af iyo adin baa lagula dagaalamo. Marka waan salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Ifraax, ku socdaa mise Cid iga horeysa.
Ha ha. Ha. Ku soco, ku socda, ku socda, marba qof mar ka baxo ka kala qaato.
Mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay Dafleeye. Dab mise waa Dafaye, Dafaye, ah, Dafaye, aad baad mahadsan tahay. Waa libaax, libaax dhalay. Meel fiican baad inaad soo dhigtay. Perfect, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu dhow ka sii baxayaa. Hal qodob baan idinka tegaya, walaalayaal. Qodobkaas oo ah midnimadaas uun kolley wiilkaas uu ka dhawaajiyey. Dabcan reer SSC guud ahaan, oo marka reer SSC uu mid noqdo, dabcan waxyaalo meel dhul fara badan ama dad fara badan ayaynu maaragtay inaga ku dheyno, laga yaabaa xitaa inaynu gacan siino oo sida runtii aynu caawimaad inooga baahan sida runtii. Qodobka labaadna waxa weeye, walaalayaalow, markii dagaalka inagu socday, nimankii aan walaalaha ahayn ee reer Puntland, nimankaas sida runtii dabcan dee waa waxaan cadceed qarin karin weeye. Sida runtii caawimaadka iyo garab istaagga iyo wanaagga ay nala dul istaageen, sida runtii ilaa iyo maantana inala dul taagan yihiin. Marka walaalayaal, nimanka qaybtaana sida runtii waxaa lagu odhan lahaa anigu ha lagu daro oo ragga ha la soo dhaweeyo, weji wanaagsan iyo maaragtay qalbad wanaagsan ba ha lagu soo dhaweeyo. Sida runtii waxaan aaminsanahaynaa la'aantoodna Inaynu waxyaalo badan aynu inoo qabsoomeen, inkastoo aynu ahayn dad halgamay.
Inadeero dee aan kaa dhex galo, inadeero.
Ha marka maxay ahayd hooye, halka qaybtaana in la ogaado oo sida runtii aad iyo aad isha loogu hayo, waayo waxa weeye waa ku hursiya, maxay ahayd, ku hursiyo ayaa la hursiiyaa ama ii cog aan kuu cogay wey. Marka dabcan waxaad yara moodaa maalmihii ugu dambeysay oo aynu xogay maamulka iyo aynu inuu aan cagaas ku taagnayn xogay nimankii. Marka nimankaana in la ogaado sida runtii maan uga jeedaa, ujeedadu saas weeye. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.